Waa maalin kale oo ka mid ah maalmaha Ilaahay, islamarkaasina lagu sii siqayo doorashada madaxtooyada Somaliland oo ka dhici doonta sahan dambe, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. 24 saacadood ayaa ka haray. Maxaa cusub haddaba? Waxaanu sheegaynaa shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland waa shacabka ugu nasiibka daran la weyn, waa shacabka ay haleeleen culimo beenaalayaala, waa shacabka ay haleeleen dhakhaatiir beenaalayaala, waa shacabka ay haleeleen tijaar beenaalayaala oo xaaraan quutayaala, waa shacabka ay haleeleen caafimaad muxuu ahaa yacni dhag kastaba ka dhibaataysan. Markay haddana moodayaan inay dusha ka qabaan dadka dhibtaas oo mid walba uu matelayo inuu matelayo uu moodayo. Waxaan sheegaynaa sanadkan inuu yahay sanadkii xorriyadda shacabka Somaliland dhabta ay u qaateen xorriyaddooda, ay ka xoroobeen suldaan aan la dareenahayn, ay ka xoroobeen taajir aan la dareenahayn, ay ka xoroobeen siyaasi aan la dareenahayn, ay ka xoroobeen abwaan aan la dareenahayn. Taas waxay sababtay in ay cidlo walhadaan dadkii u tegay Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba doraad markii mawjadaha dadkii ay jiidheen ee kacdoonka shacabka ahaa, ma ahayn olole, kacdoon shacab buu ahaa. Markay kacdoonkii shacabka arkeen, ay Boorama arkeen, ay ka yaabeen, ay Baligubadle arkeen, ay Alaybada arkeen, ay Gebile arkeen, ay Wajaale arkeen, Hargeysa iyadu sabaysay iskaba daaya hireer ee Madaxweyne Muuse Bixi laftiisa u qaadan waayey waxaanay inay yihiin malaha wixii u codaynayay ayuu fajacay. Ma tihid aduu ka waxadeeye baa lagu yidhi Nabi Maxamed. Annagaa hadaayadda leh, cidda hadaayadda iyo shimbirtu la socotaa ma qarsoonto, si kalena looma keeni karo. Hadday gebigoodu dadku ay kugu kulmaan oy ka isdhig isdhaahdaan Ciro madaxweyne kama dhigi karayaan. Hadday maxay ahayday Muuse Bixi wax ka qaad isdhaahdaan oo ridna kama ridi karayaan. Waxaa xalay ku badnayd suuqa tijaar baa u tagtay iyo hebelaa u tegey iyo waxaan anuu aanan garanayn magacyadooda la sheegayay. Ummaddani way dhaaftay xilligii dusha laga qabayay. Ummaddani way dhaaftay xilligii qof la dareenaya, qof la dareena mooye qof kale aanu la joogin. Maxaan kula joognaa ummadda? Annagu waxaan kula joognaa in haybad iyo sharaf ku leenahay ee waddadii aan marrabaadan Cabdi Ciidla naga leeyahay ee hoteelkaan galaba 50 qof nooga kacayaan ee meel kasta magacaan ku leenahay. Waa la dareenka aan la dareenka nahay dadka shacabka iyaga, dhallinyaradayada iyo dadka naga hooseeyo aan wakiilka ka nahay. Saasi daraaddeed waxa weeye dadkani habeen hore nin joogay oo ololihii Kulmiye joogay oo hadal dambe u hadhay oo hadal dambe haneeya ma jiro. Nin mawjadihii badda ahaa dhallinyarada ogaa, nin dadkii iyagu isabaabile ogaa, nin dadkii shidaalada ku shubta ogaa, nin guryihii ay kiraysteen ogaa, dumarkii guryaha kireeye ogaa, raggii lacagtooda bixiye ogaa, maantana bixinaye ogi, kuma soo dheereeyo. Kolba nacas lacagu aan lahayn sito oo meel ka soo hadlaa ummaddan wax allo wuxuu yeeli karo iyo wuxuu ka qaadi karaa midna ma jiro. Midna waanu sheegayaa, haddii ay tijaari wax tarayso Ciray la joogaan saaka. Haddii salaadiin iyo gacan ku dhiiglayaal wax tarayaan, Ciray la joogaan saaka. Haddii siyaasi isku sheeg iyo wasiiradii shalay ummadda boob wax tarayaan, Ciray la joogaan saaka. Haddii qof qof Subeer Awale wax tarayo, Ciray la joogaan saaka. Ma ku qancayaa oo Ciro ma ku qancayaa in Subeer Awal la joogo tijaartoodii iyo siyaasigoodii inuu la joogo? Hadduu dhaco berri wuu dhacayaa, waan ognahe. Ilaahay saan u hubnaan u hubnaa inuu dhacayo, dadkaygaan ku kalsoonahe. Ma qaadanayaa inay la joogeen salaadiintii gurigiisa oo xalay u dambaysa mid uga ducaynayay, mid isagii bay taal daran ayaa xalay uga ducaynayay? Haddaba hadday boqorro iyo salaadiin iyo ugaasay wax tarayaan, xalay bay duryamayeen. Garaadadii dagaalka Laascanood riday iyo ugaaska xalay hadlayay waa isku mid. Wax Muuse Biixi maanta laga qaadayo kelidii meel jooga ma jiro. Waxaa la isku haystaa waa qarannimada Somaliland. Midna waan sheegayaa, afartayadii magacyada lahaa ee annaga naga tegey ee halkaa Ciro tegey, geed baanu ku xidhnay. Reerkana saamayn kuma le, walaa Gebile bay saamayn ku leeyihin, walaa reer Hargeyso aanu nahay bay saamayn ku leeyihiin. Qof qof bay kula joogaanay kula ciyaari, waxna way tari waayeen doraad. Waayo Ciraba Habar Yunis lama joogto, ma qabsan karo siyaasiyiinta Sacad Muuse, ma qabsan karo odayaal dhaqameedka Sacad Muuse, ma odhan karo Habar Awal ma hayo dadkeedii, waayo isba ma hayo Garxajis.
Afkumuu ka sheegtaa. Habar Yunis lama joogto. Afar saqajaanoo ku danaysanaya oo Cakuse iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyaba ayaa sameeya taa, laakiin isagaba cidi lama joogto. Sacad Muuse ilama joogo ma odhan karo. Ciro ilama, Habar Yunis ilama, isagaba Habar Yunis lama joogto dee. Waxaan u sheegayaa, waktigii dadka codkooda hebelow halkaa mar iyo maxay iyo maxay la odhan jiray ma jiro. Dad sabaynaya sida hirarka u socda, tarmay oo calool wanaagsan oo is-abaabulaya oo iyagu hawshooda wata oo aan cida ka shakisan yihiin jirin oo aan bacda iyo waxa loogu sheekeeye aqoon ayaa hawshooda wata. Waxaa la yidhi kaarar baa la iibinaya. Xabadda kaarkaa $2,000 ganacsade siisanaya muu jiraa? Xataa $100 uma hurayaan. Wixii $10-ka iyo adeerqaad baan ku sidaa la odhan jira waa laga baxay. Nin maanta hankiisa iibsanayo dhallinyarayna ma jiro. Iyagaa dhiiggooda u shubaya, iyagaa baabuurtoodii haben hore u jajabiyey, iyagaa maxay hayday faash iyo hub iyo wax walba u sita badbaadinta madaxweynaha iyo qarannimada Somaliland. Marka tu ay odayaal iyo qof qof iyo mid ganacsadaa iyo mid suldaana iyo mid dib jiri uu meel ka soo jeesto yidhaahdo waxaasaa la qabanayaa, codkaasa la iibsanaya, waxaasa la soo, wax alla wax la idinku bacayn karaa ma jiro. Innaga iyo reer Hargeysa haddaanu nahay waynu is ognahay. Innaga iyo dhallinyarta reer Hargeysa, anigu gaar ahaan, waan is ognahay. Halkaan isku aragnay baan isku aragnay, minaawaraadkii habeen hore xafladii baanu isku aragnay, meel kasta oo aynu ka wada xidhiiranaynu isku aragnay. Kalsoonida aan idinku arkay anigu tu qalbiga iyo iimaanka iyo dadnimadaba ii kabtaba taan idinku dhex joogay aad igu jeceshihiine magacayga martabadeedu ku jirta gidaarkaan istaagaba ka socotaba. Inaad qaadataan kaad baa la iibsanaya, inaad qaadataan nin commissionaa la iibsanaya, inaad qaadataan dacaayad raqiisa kuma iibsanaya. Caawa anaa ka siinaya $3,000, iyagaa bixiya. Wax taajir baa lagaga dhigay. Taajir ma xoolaad la leedahay adu? Isagaa leh, meeluu ka keenana anaan garanayn. Yuu wax u qabtay? Aqal ma u dhisay qof wataa mujaahidiinta xabadda madaxa kaga wada taala ninay ka soo saareen oo taariikh liimuu jiraa? Afar qofay wax ka bixiyaan oo iskuul muu jiraa? Afar ay biil siiyaan oo xanuunsanayaa muu jiraa? Maxaa naga gala annaga ninka lacagtiisa maan la leenahay? Isna nolol maan ahankayaga qarannimadayadana ku dubin maayo afarta gambe uu la meeraysanayo. Suldaan baan wakiil naga ahayn aan nala joogin, ka nala joogaa suldaana. Abwaan baan aan wakiil naga ahayn, ka nala joogaa abwaana. Maanta cidda ummadda ku hadhaybaa ayaa jiraysa. Arrinkanina waa arrin mucjisaa. Madaxweyne Muuse Biixina waxa weeye daabadii qiyaamaha kala saaraysa ehlunaarka iyo ehlu jannaha. Arrinkan waa arrin shakile, waa arrin aadamaha ka weyn, waa arrin ilaahaya. Waxaalinaga weynoo xagga samada laga qoray, duqe xeer aqoonliyo xerali iyo shiikhba xirsigana inoo xidhay, xirsigana inoo xidhay. Waxaalinaga weynoo xagga samada laga qoray. Ilaahaybaa xagga samada ka qoray. Waxaan socda wax bili aadan way ka weyn tahay, wax lacagi soo urursa way ka weyn tahay, waxaanu habeen hore iyo doraad aragnay way ka weyn tahay. Waa waxa qalbiga iyo iimaanka ka qaaday dadkii Muuse ka soo horjeeday. Haddaba waxaan u sheegaynaa, Muuse waa laga dhaqaaqay bay af ka dhigteen. Kaa laga dhaqaaqay baanu anagu ag joognaa oonu ku dhimanana oonu la joognaa, dalkanu ku badbaadinana. Caryaan leexada beenteed iskula idinla goyn. Muuse in ku filani waa la joogtaa oo 900 jeer ka badan oon idinkaga badinano. Muuse wuxuu calaamad u yahay maanta inuu halkaa istaagu ilaa qarannimadiina badbaadsada. Baloor Muuse leeyahay iyo magaciisa midna la iskuma haysto. Raggani duulimaad waxay ku yihiin qarannimadiinna, lacagahana meelay ka heleen inagu maba garanayno. Waa horaa dadka la dhex degay. Nin sheekh sheeganaya oo masaajidka joogo beenaala oo diinta siduu kharibayaad og tahay, nin suldaano oon dad xukumin oo isaguna fakaday, nin muxuu aha afar gamba haystoo meel jooga, midna ma laha hawshaas. Saasi daraaddeed Muusa laga dhaqaaqay, ninkii ka dhaqaaqay ha isaga tago. Qarannimada iyo Muuse waa isku mid. Waxa lagu dilayaana waxa weeyaan uun qarannimadu Muuse difaacaya. Wax kaloo meel yaal oo meeshaa lagu dilayaa ma jiro. Waxaan leeyahay, dadnimadiinna iyo caqligiinna yaan lagu ciyaarin. Kaadh baa laga iibsanayaa hebel yaan lagu odhanin. Kaadhkaaga guntiga ku sii gunto, waaba sahan dambe haddii Ilaahay.